Koobka saddexaad ee qaarada Yurub ee UEFA hoostaga waa Conference League waaye. Ilaa iyo hadda waa markii saddexaad oo la dheelay, laba ka midna Ingiriisa qaaday, hal mar Roma qaaday. Declan Rice ayaa markii ugu horreeyey qaada koobkan, markii labaadna Roma qaaday, markii saddexaadna waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Chelsea. Koob Yurub aa xisaabsane, koob international trophy ayaa xisaabsane, Champions League iyo qasnadoodu ku jiraa iyo UEFA Europa League iyo ayuu ku jiraa. Marka Chelsea waa loo saadaalinaya 80% shalay ilaa iyo xalay, maadaama koobkan experience u baahan yahay. Sidaa darteed kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa soo laabasho cajiiba waxay ku sameeyeen Real Betis. Kulanka ka hor labada macalin waxaad moodaa inay isxabadka isgeliyeen, waa wiil iyo macalinkiisa waay ama wiil iyo aabihiis waay. Enzo Maresca macalin waa loo soo ahaa, macalin ku-xigeenna wuu usoo ahaa Manuel Pellegrini, oo ilaa iyo West Ham ilaa Spain ay kasoo wada shaqeeyeen. Laakiin waxaa moodaa xaloo kale marka la yimaado ma jirto macalin macalin iyo aaba aaba ma jirto. Nin kasta wuxuu rabaa in koobkaasi uu qaado oo qaanadiisa uu geshto. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Betis waxaad moodaa qaybtii koowaad way fiicnaayeen, shot on targetka, qaybta maamulka ciyaarta, laakiin Chelsea way dhakanaayeen. Waxay dhahayeen: "Annaga waa idin gaadeynaa, qorsac ayaa idin gaadeynaa, goolana waa idinka dhalinayna." Sidaa darteed kooxda kubadda cagta ee Blues ayaa mar kale fiiriyo gool kasoo laabatay, waxayna 4 gool iyo gool ugu bedeleen mar kale fiiriyo kooxda kubadda cagta Real Betis oo ay kaga badiyeen 4 gool iyo gool. Manuel Pellegrini kooxdiisa ayaa 9 daqiiqa markii maraysay ciyaarta gool waxa u dhaliyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Abde Ezzalzouli, kaa oo weliba semifinalkii laba gool dhaliyay home iyo awayba. 45-kii daqiiqa Chelsea cubka ayaa la geliyey. Cole Palmer ayaa mar kale fiiriyey Blues qaybtii labaad ee ciyaarta gool uu u sallaxay Enzo Fernandez u dhaliyay gool. Sidoo kale Nicolas Jackson ayuu gool kale ka caawiyey. Jadon Sancho iyo Moises Caicedo ayaa sii raacsaday, taa oo Enzo Maresca siisay in uu koobkiisii ugu horreeyay kula guuleyso muddo xilli ciyaareeda. Chelsea ayaa taariikh noqotay, waxay noqotay kooxdii ugu horreysay ee Yurub ee ku guuleysata shantii koob ee waaweynaa ay ciyaareen ee UEFA Champions League, European Cupka, UEFA Super Cupka iyo UEFA Winners' Cupka iyo sidoo kale Conference League. Hore taariikh noocan oo kale uma dhicin. Qaybtii labaad Palmer wuxuu noqday marka la fiiriyo caawino kale, saddex caawin waa laba caawin ayuu sameeyey, iyadoona ciyaaryaankii hore ee da'yarka ee Man City ku sheegay in Blues sanadka soo socota dhibaato fara badan lagala kulmi doono haddii uu top four ugu dhameeyey, oo sidoo kalena Europa League oo UEFA Conference League u qaaday, Champions League ay joogaan, wax kale oo ka maqan ma jiraba. Weliba Chelsea koobka way noo camirino, madaxyadii waxay soo gashteen dabaaldegyo aan caadi ahayn ayaa la sameeyey. Oo kiyaal Enzo Fernandez alale caadi maahayn. Xalay wuxuu tusay hogaamin weyn ayuu tusay. Weliba macalinka isaga ayaa isqaldayo, dhowr ciyaaryahano muhiima ayuu marka la fiiriyey kursigii kaadka uu kaga tegay, laakiin markii la keenay waxaad moodaa in halkaasi bandhigyo la yaab ay ka dhaceen. Palmer waxaad moodaa isaga ahaa man of the match ciyaarta, wuxuuna ahaa ciyaaryaankii ugu horeeyey ee marka la fiiriyo ciyaar final caawiya bandhig noocan oo kale ah. Toddoba iskuday ay samaysay Chelsea, on targetkana waa 7, halka Aston Villa ay raadi Real Betis 13 iskuday ay sameeyeen. Ciyaaryaankii ugu da-da weynaa ee lagu soo bilaabay wuxuu ahaa Marc Cucurella oo 26 jira, waana markii labaad ee shax iyo UEFA ah ciyaartooy 27 sano ka yar lagu soo wada bilaabo kulan. Garafana Sanda iyo Borussia Mönchengladbach ayuu ahaa 78-dii, 79-kii. Cole Palmer shan gool ayuu contributionkiisa uu yahay, shan final uu dhaliyay heerkiisa levelka, waxaana uu caawiyey uuna dhaliyay back to back kulamada Yurub ah. Cole Palmer wuxuu noqday ciyaaryaankii ugu horreeyay ee laba gool caawiya final tartan Yuruba tan iyo intii Marcelo Real Madrid kulan Liverpool 2017-kii. UEFA Champions League ayuu ahaa kooxdii ugu horreeyay ee taariikhda ku guuleysata saddex koob oo Yurub ee waaweyn, UEFA Champions League, UEFA Europa League iyo UEFA Conference Leagueba Chelsea ayaa noqotay. Da-da 24 sano 131 maalin, Enzo Fernandez wuxuu noqday ciyaaryaankii labaad ee ugu da-da yaraa isagoo kabtana lagu soo bilaabay ciyaar Englisha tartamada Yurub. Bobby Moore ayuu ahaa 64-tii, 65-tii Winners' Cup ayuuna ahaa. West Ham 24 sano jir ayuuna ahaa. Marka waxaad moodaa xalay xaqiiqdii Enzo Fernandez waxa uu muujiyey rakalooni, maadaama qaab ciyaareedkiisa uu ahaa mid ilqabad dhan walbaba ciyaarta aad ayuu ugu fiicnaa. Saddexdii ciyaaryahanay ugu dambeeyey ee gool dhaliya goolna caawiya tartan Yuruba, Eden Hazard kulankii Arsenal 2019 Olivier Giroud isla Arsenal iyo UEFA Europa League 2019 iyo Enzo Fernandez Real Betis 2015 ayuu galay. Weliba waxaad aragtaano maanta oo kale ayay ku beegmeed, maanta oo kale taariikhda 29-ka ayay ku beegmeed markii Arsenal ay ka qaadayeen, waa markii Chelsea ay Arsenal ay ka qaadayeen koobka UEFA Europa League. Da-da 23 sano Palmer wuxuu ku guuleystay koobab waaweyn ee Yuruba. Da-da ciyaartooyga 21 sano ka yar Premier League, FA Cupka, UEFA Champions League, EFL Cupka, UEFA Super Cupka, ciyaartooyda qaranka 21 jirada iyo UEFA Conference League. Marka Chelseana waad ogtihiin, waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriisa ee garaacda koox Isbaanisha tartan Yuruba tan intii 2001-dii, markaasoo Liverpool Deportivo Alaves ay garaaceen. Intaas wixii ka dambeeyey koox Ingiriisa koox Sbain ma garaaci jirin. Ma jiro ciyaartooy xilli ciyaareedkan ka bandhig fiicnaa Moises Caicedo. Ciyaartooy kale oo sheegan karaa Chelsea anagaa ugu fiicnaa ma jirto, waayo ciyaaryahankan dhan walbaba garoonka iyo sida uu fiican yahay iyo sida markastaba kooxda u caawiyo ayaa cajiiba. Palmer waxa uu ka caawin badan yahay dhammaan ciyaartooyda la fiiriyay tartankan, waxaana uu sameeyey 25 caawin, waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan. Weliba Chelsea qaabka possessionka iyo wax walbaba iyaga ayaa ku fiicnaa kubad heshashada, laakiin ma dhicino. Waxaad moodaa inay ka faa'iideysan waayeen inay goolo badan ay dhaliyaan, inkastoo afar gool iyo gool ay dhaliya, haddana goolo badan ay u qameen. Palmer oo kale xalay markuu Palmer fiican yahay, Chelseana way fiican tahay. Dhanka kalena, tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea, ninka lagu magacaabay Enzo Maresca, waxa uu ka hadlay horumarka kooxdiisa ay sameynayso kadib markii uu la kulmay iyo wax uu ka hadlay la kulanka macalin Manuel Pellegrini. Manuel Pellegrini iyo Enzo Maresca xiriir weyna udhexeeya, connection weyna udhexeeya, waan idin faahfaahin doonaa. Laakiin macalinkan markuu xalay ku guuleystay koobka UEFA Conference League wuxuu yidhi: "Shaki la-aan waxaan isbedelay tan iyo markii kooxdan aan bilaaway xilli ciyaareedkan, waxaana bilownay inaan ciyaaraha ugu guuleysano si qurux badan leh. Markaad koox dhalinyaro aad leedahay, taa aad ayay kugu adag tahay," ayuu leeyahay. Markaad koox dhalinyaro oon experience badan haysan aad leelinayso, wuxuu yidhi, way adag tahay inaad mar kasta aad guulaysataa. Isagoo tusaale usoo qaatay guushii ay ka gaareen Nottingham Forest ayuu Maresca u sheegay: "Ciyaartii Forest waxaan u guulaysanay si folxun, waxayna ahayd gool muhiima. Waxaan sidoo kale muujinay sidaan ugu farxdo ruuxda marka ay timaado dhalinta goolasha. Sawirka ugu wanaagsan ee aan xasuusan doono waa markii aan dhalinay goolal gool kale. Labadii ciyaaryahan ee ugu horreeyey ee dabaaldega bilaabay waxay ahaayeen Gusto iyo Badiashile, labada ciyaaryahan ee aan bedelay. Taa wax badan ayay ka dhigan tahay, waxayna muujinaysaa in ruuxda kooxda ay wanaagsan tahay, qof walbana uu ku taageerayo guusha," ayuu leeyahay. Marka sax waayo, inta ugu badan ciyaartoyda kubadda cagta guusha waxaa kala weyn hamigooda kooxeed. Hami kooxeed haddii la helaa way fiican tahay, laakiin haddii arrintaas aanu jirin, waxaad moodaa in kooxdu aanu ciyaartooy kale oo u dagaalamaya aanu jirin. Dhan kalena, Manuel Pellegrini ayaa waxa uu ammaanay ciyaartooydiisa kadib markii laga qaaday finaalka, waxaanu leeyahay kooxda Chelsea way diyaarsan tahay, season fiican ayay qaateen, koob markaa qaadana waxaad moodaa in seasonkaaga si fiican uu kugu soo dhammaaday, laakiin koob haddaadan qaadin seasonkaaga meel xun ayuu kugu dhammaana. Taana waa wax inta ugu badan ay aaminsan yihiin macalimiinta, ilaa war koobka aad ku jirto meel ka gaar. Hadda Conference League haddii la saaro oo koob kale la bilaabo, waana arki doontaan, koob kale waaba la bilaabi doonaa UEFA si ay dhaqaale u hesho. Waxaa kaaga filan in inta ugu badanba ay ka fikiraan kooxaha kubadda cagta in seasonkaagu meel fiican uu kugu dhamaado. Meel fiican wuxuu kugu dhamaan karaa inaad koob aad qaadaa. Hadda koobkii waa ay qaadeen Chelsea. Yaa marka yaa wax dhihi karaa? Cid wax dhihi kartaa ma laha. Haddii xisaabtan ay timaado, waxay ku leeyihiin annaga koob waa qaadnay, tartankii aan ku jirnay xilli ciyaareedkan waa qaadnay, sidoo kale UEFA Champions League waa joognaa, wax naga maqan oo aan samayn lahayn waa maxay? Wax kale ma aha. Marka kulley hambali ayaa leenahay kooxda kubadda cagta Blues bandhigii. Arsenal haddii tala ay maqli lahayd, talada Thierry Henry way qaadan lahaayeen. Fikirkaasi anigana waa la qabaa. Thierry Henry waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay: haddii aan aniga ahaan lahaa agaasimaha ciyaaraha Arsenal oo lay dhihi lahaa Arsenal weeryahan u dooq, wuxuu yidhi, waxaan u dooqi lahaa halkan weeryahan, kaas oo dilaa ah, dhammaystiro ah, go'aamin kara ciyaaraha qaar, sidoo kalena guarantee kuu siin kara in kulamada waaweyn ee aad baxarka ku jirtaa baxarka kaa fakin karaa. Ciyaaryahankaas wuxuu guarantee kuu siin karaa bitiga uu leeyahay inaad koobab ku guuleysan karto. Waa lambar 9, sidoo kalena waa ciyaaryahan garab ka ciyaari kara, diisho kuu ciyaari kara, bilzoro kuu dhalin kara, rigoorooyin, macnaha goolal luuqyada laga soo bixiyo, waana Julian Alvarez waay. Thierry Henry marka fikirkaasi wuxuu leeyahay Mar haddii Arsenal ay la soo siixan lahayd ciyaaryahankan Julian Alvarez, Arsenal wax badan, Arsenal ma boqol iyo xoogaa meel lagu sheegayo ka hadli kartaaba. Halyeeyga Arsenal Thierry Henry ayaa kooxdiisii hore Arsenal usoo jeediyey inay xagaagan ay la soo seexdaan weeryahan cusub si u xoojiyaan safkooda, kadib markii ay ku dhamaysteen xilli ciyaareedkan 2024-2025 iyagoo aan ku guuleysan wax kooba muddo 5 sanaa. Kooxda ka dhisan waqooyiga London ayaa xiratay weeryahano ay ka mid yihiin Victor Gyokeres, Cusmaan Dembele iyo Liam Delap iyo ciyaaryahan Benjamin Sesko. Si kastaba, Henry wuxuu xusay in weeryahanka uu aadka u jecel yahay wakhtigan uu yahay Julian Alvarez, oo haatan u ciyaaray Atletico de Madrid, kuna taliya Arsenal inay isku dayaan inay ciyaaryahankan la soo seexdaan. "Waxaan u baahannahay weeryahan. Mid ka mid a weeryahanada ee aan ugu jeclahay wakhtigan waana Julian," ayuu yidhi Thierry Henry oo barnaamijka The Observer Talk Football la hadleeyey. "Waxaan awoodaa inuu cadaadis saaro kooxda celiska ama rigoora towgta free kick-giisa dambeeya." Wuxuu yidhi isagu wuxuu hayaa awood uu keligii kubadda uu ku haysto. Waxa uu ciyaaray Olombikada, Copa America, mana maqlin isagoo leh waan daalay. Waan jeclahay sida ugu ciyaaro, laakiin ma suuragala in Arsenal ay la soo siicato. Taa lama huba, ayuu leeyahay Thierry Henry. Kooxdiisa ayagoo sii saluugayo, wuxuu leeyahay inta ugu badan lama hubo fashilka marka la fiiriyo Arsenal ee weeryahanka ay u baahan tahay. Marka kulley Arsenal iyo arrinteeda waan ogaan doona. Arsenal waa rabnaa le waay, hadda waa rabnaa ile waayo suuqa aada u kulul yahay, kooxihii waa laisdukaameysana, marka qorsocna waa laisdafa. Ninkan kooxdii lacag haysataa ayaa la wareegi karta. Dhaga kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Zubimendi waxaa la sheegay in caafimaadka uu maanta mari doono, oo weliba uu ku mari doono London, kadibna si official loo soo bandhigi doono. Weliba Arsenal waxay bixiyeen lacag, lacagtaas lacagay kusii kordhiyeen, maadaama ay rabaan in inta Juun la gaarin ka hor ay Arsenal ee la siixdaan pre-seasonka uu aado Maraykanka, halkaasi uu ku baashaalo. Laakiin haddaad tirahdo June 14-kii ninkan markuu heshiiskiisa uu dhaco ayaan sugaa, ka hor 1 milyan iyo xoogaa waa qamsha qamshaxaa jirta oo ku aadan heshiis burburinta afsaar waay. Marka Zubimendi waxaa leeyahay arrintiis waa isku dhamaatay, iyadoo la xaqiijiyey in dhammaan dukumentiyada iyo shuruudaha adag ee lacag bixinta la dhamaystiray, waxaana ku jira lacag lagu burburin karo qandaraaskiisa oo la sheegay inay tahay 51 milyan oo lacagta poundka ah. Si laga socota BBC da qaybteeda isboortiga, heshiiska waxa uu hadda ku xiran yahay baaritaanka caafimaad oo keliya in lagu guuleysto. Waxaa leeyahay maanta ayuu mari doonaa keligii dambe. Ila xog ogaala ayaa sheegaya inaysan jirin deg deg la xiriira waqtiga, maadaama dhammaan dhinacyadu ay ku kalsooni qabaan heshiiska, balse Arsenal waxay doonaysaa in heshiiska si rasmi ay ugu dhamaystaan, islamarkaana ay shaaciso Zubimendi inuu yahay ciyaartoy ka tirsan xidigooda cusub. Taana waxay ku xiran tahay sida Arsenal ay ugu shaqeysa mooye, kooxdan kale waxay leedahay annaga naguma xirna, adinka ayay idinku xiran tahay. Marka kulley waan arki doonaa. Dhanka kalena, kooxda kubadda cagta ee Liverpool labada ciyaaryahan ee go-aana ka gaaraysa waxay tahay Gakpo iyo Luis Diaz. Weliba Luis Diaz waxaa leeyahay kooxa u waalanaya isaga, kooxdiina isagay u waalanaysaa, isagana dhexduu ku jiraa. Ilaa hadda go-aankiisa lama cadeenin, waa lagu iibinaya iyo laguma iibinayo midoona lama dhihin. Marka Liverpool waxa ay qorshe kama laha inay iibsato, waa inay iibiso Gakpo ama Luis Diaz xagaagan, iyadoona kooxda u aragto labada ciyaaryahan kuwo muhiim ah ee qorsheynayo tababaraha cusub ee Slot. Inkastoo ay jiraan laba kooxood oo waaweyn oo Yuruba kuwaasoo si dhow ula socday xaaladda labada xidig, Liverpool maysa muujin wax damaca oo ku saabsan in marka la fiiriyo la dhegeysto dalabyadan. Kooxda Reds waxay diiradda u saareen xoojinta kooxda halkii ay iibin lahayd weeryahanadeeda muhiimka ah. Gakpo iyo Diaz labaduba waxay haystaan qandaraaso waqti dheer, waxaana kooxdu ay aaminsan tahay in labadaasi ciyaartoy ay sii joogi doonaan. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa bilowday inay ka tanaasusho xiise ay u qabeen xidiga Liverpool ee Diaz, kadib markii telefoonka lagu dhegeystay ay ogaadeen qiimaha sare ee lagu doonayo ciyaaryahankan. Diaz 26 jir waay, waa 28 jir waaye. Waxaa lagu qiyaasaa lacagtiisa inay tahay 85 milyan oo euro uu kaga tagayo Barcelona uguna aadayo kooxda kubadda cagta Liverpool xagaagan. Inkastoo la sheegay in Diaz uu xiiseynayo u ciyaaritaanka Barcelona, haddana lacagta lagu doonayo ayaa aada ugu badan awoodda dhaqaale ee kooxda Barcelona oo weli dala dhacaysa dhibaatooyin dhanka dhaqaale ah. Lacag kasta ma qarash garan karaan. Warbaahinta Diario Sport ayaa sheegaysa in Barcelona ay durbaba u dhaqaaqday xulashada Marcus Rashford oo ka tirsan Manchester. Xidig reer England ayaa lagu heli karaa qiyaastii 30 ilaa iyo 40 milyan, inkastoo mushaarkiisa uu xiran yahay. Sir Bobby waa Sir Meg nin la yidhahdo oo ka tirsan taageerayaasha Liverpool wuxuu leeyahay ciyaaryahankan sinaba uma dhaqaaqi doono. Barcelona waxay fursad u heli kartaa inay Rashford ay ku qaataan ama ku darsan karto ikhtiyaar iibsasho. Tababaraha Hansi Flick ayaa agaasimaha ciyaaraha Deco si weyn u jecel Deco, laakiin ninka la yihahdo Luis Diaz sababo la xiriira dadaalkiisa iyo dhamaystirka fursadaha, balse sidoo kale uma arkaan Rashford inuu yahay dooqa ugu habboon ee ciyaaryahankan.